Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni oo ka hadlayay magaalada Kampala ee caasimadda dalkaasi Uganda ayaa ka digay in Al-Shabaab la siiyo fursad ay awoodooda dib isugu soo abaabulaan gudaha Soomaaliya. Hadal kooban oo ujeediyey ayuu ku sheegay in amniga Soomaaliya marka loo fiiriyo wax badan iska bedeleen, laakiin dhinaca kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab hadda ay tabar ahaan ay aada u wiiqmeen marka loo fiiriyo dagaaladii ka dhacay Soomaaliya oo lagu jabiyey, sida hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi awoodda Al-Shabaab hadda waa daciif ama waa wiiqantay, mana haystaan maleeshiya tabar badan oo u dagaalama. Laakiin taa beddelkeedu wuxuu ka digayaa in la siiyo fursad kale oo ay dib iskugu soo abaabulaan, islamarkaana ay awooddooda dib ugu soo celiyaan, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu soo jeediyey in la wado howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ama lagu weeraro fariisimaha ay leeyihiin, lala bartilmaameysado hogaamiyaashooda, taasoo sii wiiqaysa awooddooda. Beesha caalamka ayuu ugu baaqay inay taageeraan howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Sidoo kalena militariga Soomaaliya ayuu usoo jeediyey inay sii qaadaan ama ay sii wadaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab si looga fogaada, buu yidhi, awoodda Al-Shabaab oo soo laabata. Waxa uu soo jeediyey madaxweynaha waddanka Uganda in la helo ciidamo mutadawiciina oo aan mushaar ku shaqayn, kuwaasoo badbaado qaran ah, siduu hadalka u dhigay, ama si mutadawacnimoa gudaha Soomaaliya uga howlgala, kuwaasoo ugaarsada, buu yidhi, hogaanka iyo maleeshiyada Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay ciidamadaasi inay noqon karaan kuwa muwaadiniin ah ama wadaniyiin ah oo aan qaadan wax mushaar ah. Yoweri Museveni hadalkan wuxuu ka jeediyey kulankii gabagabada ahaa ee dhex maray madaxda dowladaha ay ciidamada Soomaaliya ka joogaan ee dhowaantan waddankaasi, gaar ahaan magaalada Kampala, ka qabsoomay. Uganda waa dowladda ciidamada ugu badan ay ka joogaan Soomaaliya ee markii hore la oran jiray AMISOM, ATMIS isku bedelay, haddana AUSSOM loo baxshay.